الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kulley sanad cusub baynu gallayoo sanad cusub haddii la galana qorshayaasha sanadka iyo maaragtay in waxyaalihii u baahan in dadka loo bandhigo waa shay muhiima. Ugu horreyn waxaan leeyahay abaarta haynaga soo jabiyo. Duruuf abaareed baynu gallay oo adag oo marxalad adaga oo gugiina xilligaynu filayno bila ka harsan yihiin. Waxaan leeyahay taa Ilahay waxaan ka baryaya inuu abaarta Ilahay naga soo jabiyo. Ta labaadna waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa uun waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala xadiiskii ahaa: "Isu naxariista, samada ha laydinka naxariistee." Inaynu ganacsatada waxaan leeyahay iyo dadka lacagta cumladaha kala badbedela inay u naxariistaan dadkooda, u tudhaan. Runtii xukuumadduna shalay waa tii sheegtay nidaamkii lagu maamulayay, habmaamulkii cusbaa. Waxaan rajaynaya taasina wax ka tari doonto inay miisaankii iyo qiimihii cumladeenna ay wax badan ka tari doonto. Ka wasaarad ahaan ayuun baan idinku yeedhay inaan laba kelmadood idhaahdo keliya. Kelmadda hore waxa weeye, waxaa ku talagalka iyagu ahaa inaanu bilowno qorshaha dhismaha madaarkii Burcoon hore u sheegnay, si aanay noogu noqon arrin aanu maaragtay uun intanu ka sheegnay TV-yada iyo idaacadaha aanu ka gaabinay. Qorshaha abaarta awgeed waxaanu dib ugu dhignay bisha March, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu bilowgiisa uu noqdo in la bilaabo runwaygii iyo dhismihii madaarka Burco. Waayo hore waxaanu u shaacinay inay January noqonayso bartamaheeda ama dhammaadkeeda, laakiin duruufaha abaarta awgeed ayayna la noqon weyday inaan maaragtay howlgalka imika samayno oo u baahan tabaabusho fara badan oo tabaabushiisuna diyaar noo yahay. Markaa taa waxaan ku wargelinayaa uun annagoo guddidii horumarinta ee madaarka Burco iyo qoladii qandaraaska aanu siinay iyo wasaarad ahaanba isla eegnay inaanu ku talagalkaygu yahay bisha March in la bilaabo biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo oo ka wasaarad ahaan aanu soo kordhinay oo qorshaha alxamdulillah Ilahay nagu suurtageliyey oo uu nagu guuleeyey inaanu keenno system aanu kula soconno ama air radar waxaa luqadda lagu yidhaahdo, raadarka lagula socdo hawada sare ee diyaaradaha dhammaan soo gelaya xuduudkeena, marka laga reebo kuwa militariga. Weli hawshaa waa ku jiraa, kuwa militariga awooddeeda iyo farsamadeedii waa ku jiraa, laakiin iminka waxaan idinku bushaaraynayaa oo ummadda Soomaaliya ugu bushaaraynaya inaanu awood wasaaraddu u leedahay inay la socoto dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawadeenna ee rakaabka, ee dhinac kasta ha ka soo duulaan, jiha kasta ha ka yimaadaan. Taasna waxaanu uga jeednaa uun tadawurka ay wasaaraddu samaynayso biidni Illaahi tacaala. Labadaas arrimood ayaan idinku yeedhay. Haddii wax su'aalah oo ay isleedihiin daruuri bay u tahay, kolley maalmahanba way deydayeen qolada saxaafaddu, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay iyadoo kooban way weydiin karaysaa.
Waa hagaag. Magacaygu waa Faysal Fifa, Somali Cable TV baan ka socdaa. Muddooyinka ugu dambeeyay siyaasiyiin fara badan baa adiga shakhsiyan kugu dhaliilayay ka hadalka saldhigga military oo ay tilmaameen inaad adigu civil aviationka amba dadka rayidka diyaaradahooda dadka saaran aad qaabisantay oonaad arrimaha ciidanka qaabisanayn. Bal maxaa iskaga difaacaysaa eedaha kugu soo noqnoqonaya?
Horta nin hadlay waxba u difaaci maayo, oo dee nin aan caqliyadiisu waxay nin aan baday halkuu maray way la ekaanaatay, maahmaah baa jirtay ahaan jirtay, oo taa waxba difaaceeda geli maaye. Talaan u soo jeedinaya, waxaan filayaa waxaa ka mid ahaa dee nin aan isleeyahay waa rugcadaaga siyaasadda ayaan lagu majiiranayeyna Buubaaban ayaa ka mid ahaa baan filaya. Waxaan leeyahay isaga toban sidii difaaci maayo, kana jawaabi maayo, jawaab siin maaye, talaan siinaya. Waayo laba shay baanan taa u lahayn. Mar dee wuxuu ka hadlay wax aan isleeyahay laftiisa aqoon baa ugu dhiman ayaan isleeyahay way ahayd. Mar labaadkana in cid walba loo jawaabaa waxa weeye munaasib maaha. Waxa wanaagsan haddaad toosan tahay adigu ood isleedahay waad haysa dariiqii sax ahaa ee dalka horumarkiisa iyo tadawurkiisa wax u taraysay inaad ninka hadla u jawaabta. Waana la hadlayaa, waana cid aan jeclayni way hadlaysaa, laakiin isaga waxaan leeyahay in badan buu dalka ka maqnaa, in badan buu u xaglinayay inuu federaal iyo maaragtay arrimo horumarka iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda uu had iyo habeen geed kasta u galay. Marka waxaan leeyahay haddaad maanta timi oday reer waxaad tahay Somalilandna, waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin dee tadawurkaa la wadaa waa kaad ka carartay markii horebe, maantana ka hagardaamo lahaw. Intaasumaan isaga odhanaya, talaan usoo jeedinaya.
Waa ka baxay.
Saacad wasiir, waxaan jecelahay inaan su-aal ku saabsan militariga ku weydiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire wuxuu walaac ka muujiyey oo uu sheegay Itoobiya ka cabsi qabto saldhigga militari ee laga abuurayo magaalada Berbera xeebeedka. Ra-iisul wasaare dalka Itoobiya iyo madaxweyne Axmed Sinaayo Addis Ababa ay ku kulmeen, waanay ka wada hadleen, inkastoo war faahfaahsan laga haynba, laakiin xoogaha ilan waxay tilmaamayaan in saraakiisha militariga Itoobiya, taliyaha guud ee militariga Itoobiya Samora, taliyaha guud ee sirdoonka ee dalka Itoobiya Masara, intuba walaacay ka muujiyeen saldhigaasi military. Sacad Cali Shire, miyaad la qabtaa walaacu ka muujiyey saldhigga military Itoobiya?
Horta Sacdo wasiirka arrimaha dibadda waana nin runtii aan ixtiraam badan iyo qadarin u hayo, waana ragga ugu mudan golaha wasiirada ee maanta jira, waana nin oday runtii oo aan aad ixtiraam badan naga dhexeeyo, dowladdana hormood uga ah arrimaha dibadda, dowladduna ixtiraam badan ugu hayso. Runtii hadalkuna idinkaa sarrifo oo kolba si u dhigo oo sawir kale oo muujiye. Waxaan jeclahay wixii arrimaha militariga oo arrimo militariga ku taxalluqa, wixii arrimaha dabadda ku taxalluqaana waxay la xidhiidhaan wasaaradda arrimaha dabadda, oo haddaad dib uga weydiinaysaan Sacad baa ayaa leh. Annaga waxay naga soo galaan waxay madaarada wasaaradda bay hoos yimaadaan. Maadaama ay wasaaradda hoos yimaadaan, haddii cid kale manaafacaadsigiisa dowladdu doonayso inay hawl kala gasho, waajib saaran weeye wasaaraddani inay kaalin mugla ku yeelato. Ta saldhigga militariga, runtii arrintaasi anigu maalintii horan ka hadlay, ku noqon maayo. Wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu manaafacaad leeyahay dalkan uu leeyahay. Qodob baan Somaliland usoo jeedinaya. Haddaynu doonayna inaynu laba shay baa isu kala dhinac yaalla. Haddaynu doonayna inaynu cabsi awgeed aynu adduunka iska soo oodno oo aynu albaabada soo xidhanno, waxa weeye waa dariiq inoo furan. Haddaynu doonayno inaynu adduunka isu bandhigno, aynu dad jira nahay oo aynu fakriga iyo shaqola'aanta iyo liidashada aynu ku jirro ka baxnana, dee xukuumadda in la garbadubo maahe, waa inaynu adduunka la macaamilaa. Labadaasi waa laba doorasho inaga inoo yaalla. Dowladduna ka saxay qaadanaysaa, ka saxayna ku socotaana waajibkii loo doortay weeye, madaxweynuhu hormoodka uga yahay. Laakiin cidda hadlaysaa cid ay dowladdu ama xukuumaddu ay iyadu ama shacbigu doortay, sorry, inuu dad shacbigu doortay maaha. Marka waxaan leeyahay, war golayaal baynu leenahay, xukuumad la soo doortay baa jirta oo cod lagu soo doortay. Xukun military dalka kuma haysato. Golayaal baa jira xeerdejin oo la xisaabtamaya. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu kuwaa marinayo. War waxaan leeyahay, cidda hadlaysaa ha aaminto ciday soo dooratay. Xukuumad bay soo dooratay, golayaal bay soo dooratay, way xisaabtamayaan. Wixii ka soo baxa, haddii madaxweynaha loogu ogolaadana falilaahi alxamd, haddii loo ogolaan waayana falilaahi alxamd, oo xukuumadda kuma cil qabto. Waxay u aragtaa wax golayaashu arkeen maslaxad kale inay tahay. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa. Luqadii wasaaradda arrimaha dibaddana kuma hadli karaan anugu. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadli karta waxay ku wada hadleen Xayle Maryam Desalegn iyo madaxweyne Siilaanyo. Waa ka baxay.
Wasiir, laakiin Sacad wuxuu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay inay kala doorto saaxiibadeeda Itoobiya, Imaaraadka. Marka haddii saldhigga military xidhiirka Itoobiya xumaynayo, Soomaaliya ma ku raacaysa adig?
Hadduu xumaynayo, cid kale kamaanaan doorsanayno, maanaan yeelan. Waxaan ognahay in kalsooni badan ay ku qabto dowladda Itoobiya arrintaa. Wixii ku xidhan asbaabo ee laga wada hadlayna arrintoodii xalkeedii la gaadhay. Wax dareen ah oo dowladda Itoobiya ay ka qabto oo imika taagan inaanu jirin, taasaan ku caddaynaya si guud. Waa mahadsantihi.